Waxyaabaha ugu waaweynaa maanta gaar ahaan magaalada Muqdisho ka jiray waxaa qayb ka ahaa taliska booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey dilalka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka ka jira maanta waxaa qayb ka ah siyaasiyiin waaweyn iyo xubno mucaarad ah oo 7 qodob oo muhiim ah ka soo saaray xisbigii cadaaladda iyo wadajirka ee uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn waxyaabaha xilligan dalka si weyn uga taagan. Haddii aan isdul istaagno, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu diiradda shirkiisa jaraa'id ku saaray waxaa qayb ka ahaa dilaal ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Afhayeenku waxa uu sheegay in koox uu ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad ay markaasi damceen inay dhac u geystaan muwaadiniin Soomaaliyeed gudaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Hal qof la dilay, mid kalena la dhaawacay, kan dhaawacahna gacanta lagu hayo, sida uu ku sheegay afhayeenku shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho. Dhexdooda ayaa isku khilaafay waxyaabihii ay dhacayeen sida moobeelada iyo wixii la mid ah. Salaad subax kadib ayuu sheegay in dhacdadaas ay ka dhacday degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Howlgal ay ciidanka ay sameeyeenna ugu dambeyntii waxa uu sheegay afhayeenku in lagu guuleystay in markaasi arrintaasi xal markaasi ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka hortagaan, sida uu markaasi hadalka u dhigay afhayeenka. Digniin ayuu jeediyey afhayeenku cid kasta oo ku lug leh falalka amniga lidi ku ah ee magaalada Muqdisho. Horumar xagga amniga ayuu sheegay afhayeenku in laga gaaray maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu barataaraya amniga oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Haddaba aynu eegno qeyb ka mid ah hadal uu jeediyey maanta afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdifataax oo warfidiyeenka kula hadlay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, isagoo faahfaahin ka bixin doona xaaladda magaalada Muqdisho, howlgalladaas cidda ay kusoo qabteen iyo dilal kale oo caasimadda ka dhacay.
Maxkamadahan ay go'aan adag ka qaateen, kadibna heshiis bulsho oo waajib ah uu shareecada islaamkaba ogoshahay ay bulshada Soomaliya intay ku heshiiyeen lagu soo daayey, haddana dib dembi u galay. Maanta waxaan rabaa markaan dhacdooyinkaas dhammaan idinla wadaago kadib inaan fariin u diro bulshada Soomaalida ku dhaqan caasimadda oo xanuunkan la gaar noqotay. Waxaan rabaa isla maantadan a idinla hadlaayo, saaka aroortii markii salaada subax laga soo baxay 10 saac iyo bar oo maanta oo 14-ka May 2025-ka, waxaa saddex eedaysane oo uu ku raad joogay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhacay moobeelo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, isla ayagii oo sarqaansan oo daraagis isticmaalay dhexdooda ka tafatay kadib markii ay isku khilaafeen qaybsiga wixii ay ka soo dhaceen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa 14-kii May abbaaro 10 saac iyo bar saaka, waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeelo ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lasoo riboodgareeyey oo ciidanka booliis Soomaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jabaysan yahay, mid ka midana oo ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo lasoo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed, hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhalinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab 9-ka May 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raagiugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood Oo shacaba muran dhex maray kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil, wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacan ku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Mey abaaro.
Waxaa kaloo ugu waaweynaa maanta xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, si gaar ah arrimaha siyaasadda. Watii aan ogeyn in xisbiga xisbul xaakimka talada dalka haya JSP, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, asal ahaan markaasi ka yimid xisbigan UPD, in lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xisbigan guddoomiye ka xalay ayaa munaasabadiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa la rabay in toddobaadkii hore ay magaalada Muqdisho ay ka dhacdo, laakiin khilaaf xoogan ayaa hareeyey oo ku saabsanaa xanaanka awood qaybsiga. Markii hore xogayaha xisbiga UPD, haddana ah xisbiga wadajirka iyo cadaaladda, waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Odowaa. Odowaa ayaa markii hore la doonayay in xilkaas laga qaado oo laga dhigo afhayeenka xisbiga, taasoo markaasi buuq badan ay ka dhalatay. Dhinaca Koonfur Galbeedna culeys badan ay saareen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga, oo ku aadanaa xubinta ay ka helayaan xisbigan. Lafta Gareen hadda dib ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waa uu ka qayb galay xalay, waa la arkay isagoo ka qayb galaya munaasabadaas oo hadalna ka jeedinaya, taasoo ay ka dhigan tahay in la xaliyey khilaafkii markii hore keenay in dib loo dhigo shaacinta xisbiga wadajirka iyo cadaaladda. Xisbigan waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeed marka ay soo saareen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dowladda, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, oo aan ku jirin keliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin ay ku jiraan Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaarad ah, waxay ku tilmaameen xisbigan mid la doonayo in awoodda lagu sii haysto, sida ay ku sheegeen war qoraal ah oo ay soo saareen xubnahan siyaasiyiinta ah. Waxay sheegeen in xisbigan ujeeddada keliya loo sameeyay ay tahay in lagu burburiyo madashii wadatashiga qaran ee markaas ay ku mideysanaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda dhinacaas inta laga soo guuray hal xisbi lagu midoobay oo meesha laga saaray madashii wadatashiga qaran ay markaasi jirtay. Waxay kaloo soo hadal qaadeen arrinta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo dowladdu ay damacsan tahay, sida xogta banaanka taale ay sheegayso, in ay ka dhisto maamul goboleed markaasi laga barbar dhiso kan Kismaayo xaruntiisu ay tahay ee uu hoggaanka u hayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay sheegeen in dowladdu loo baahan yahay inay wajahdo si dhab ah oo xaqiiqda ku salaysan ay u wajahdo xaaladda gobolka Gedo, kana fiirsato in gobolka Gedo hadda laga abuuro qalalaasa xagga dagaalka ah. Dadka deegaankana waxay sheegeen, war-saxaafadeedku ay ku sheegeen, in hadda xilligan diyaar aysan u ahayn in gobolkaas qalalaas laga abuuro. Dowladduna waxay ugu baaqeen in wada hadal lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo jiro, oo ay la jeedeen in wada hadal lala furo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxay ku baaqeen oo war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen in laisugu yimaado gogol wada tashi ah, bulshada rayidka iyo cid walba oo ka damqanaysa, sida ay sheegeen, dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo ay tilmaameen inay wajahayaan xaalad halis ah, loona baahan yahay in markaasi dib u eegis lagu sameeyo, maadaama madashii meesha laga saarayo oo hal xisbi lagu midoobay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada halkaas xisbi marka uu ka dhexeeyo. Sidaas daraaddeedana waxay ku baaqeen shir deg deg ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Caadiyan siyaasadda Soomaaliya sanadka ugu dambeeya waxaa la galaa olole xoogan oo xagga ishardinta iyo doorashooyinka ah. Tanna falanqayaashu waxay sheegayaan inay qayb ka tahay, laakiin dowladda dhinaceeda waxay sheegaysaa in la aadayo doorasho qof iyo cod ah, sidaas daraaddeedana ay markaasi ay u qaadayso tallaabooyin markaasi muhiim ay tahay in dalka loo jiheeyo oo ah doorasho qof iyo cod ah, xisbiyadana ay tartamaan, xisbigan uu kuwa tartamaya qayb ay ka yihiin, laakiin walaac badan ayaa jira oo laga qabo. Qodobadaas ayaa waaweynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Waa Hadda Cali Guulad oo idinkaga soo warramaya magaalada Muqdisho.